Asalaamu calaykum doctors, aad baan idin salaamay. Waxay noo soo socday casharadeenii cytology-ga. Maanta waxaynu qaadan doonaa waxa loo yaqaano membrane physiology. Cashar aynu kaga hadli doono membrane-ka ama cell membrane-ka, waxa weeye structure-kiisa iyo qaab dhismeedkiisa iyo waxa weeye shaqooyinka uu inoo qabto. Membrane physiology-ga waxaanu ku baran doonaa waa qaab dhismeedka cell membrane-ka. Cell membrane-ka magaca kale ee loo yaqaano waxaa la dhahaa plasma membrane, amabase waxa kaloo loo yaqaanaa cell membrane ama plasma membrane, ama sidoo kale waxaa la dhahaa selectively permeable membrane. Wax xulan buu sii daayaa oo waxa weeye wixii kalena wuu celiyaa. Marka cell membrane-ku waa very thin elastic semi permeable membrane. Waa xuub khafiifa kaasoo waxa weeye leh astaanta elastic-ga ama kala bixisa oo kala bixi karaya, iskuna soo ururi karaya, kalana bixi karaya, isla markaana ah semi permeable membrane. Semi permeable micnaheedu waa maxay? Wax xulan unbaa ku milmi kara. Semi waa half, permeable yacni permeable waa soluble weeye. Marka semi permeable micnaheedu waxa weeye allowing some substances, wuxuu ogolaanayaa walxaha qaar inay ka pass garoobaan oo ay ka gudbaan iyagoo si dhex maraya lakabkan, walxaha qaarna inuu u diido inay ka gudbaan. Marka in lakabka noocaas ayaa la dhahaa cell membrane. Cell membrane-ka marka laga hadlayo, thicknesskiisu ama qarada cell membrane-ku waxay ku qiyaasaan ilaa 7.5 nanometer bay dhahaan ayuu thicknesskiisu iyo qaradiisu ay la eg tahay. Waayahay, this is the structure of cell membrane oo whole the cellki oo kale oo dhan weeye. Organelleskiiba halka inooga muuqda, nucleus, nuclear membrane, Golgi apparatus, dhammaan organelleskii waa kuwa. Innaga waxaan halkan ka aragnaa sidoo kale waa cell membrane ama lakabkan oo kusoo wareejisan xuubkii unuga. Marka waxay dhahaan unugu waa fluid, gudihiisuna waa fluid, dibadda waxa ka xigana waa fluid. Marka labada fluid ee kii dibadda iyo kii gudaha waxa kala qaybinaya ee kala xadidaya ee cytoplasmka fluidkii ku jiray ka barrier u ah oo ka difaacaya ama waxa weeye ka hortegaya in fluidkii kale ay ku dhex darsanto ayaa loo yaqaanaa cell membrane. That is called selectively permeable membrane ama plasma membrane amaba waxa weeye semi permeable membrane. Waayahay, shaqadiisaynu isla yara eegi doonaa. What are the functions of cell membrane? Maxay tahay shaqooyinka uu inoo qabto cell membrane-ku? Waa qodobkii koowaad eenu hadeer sheegaynay. Cell membrane-ku waxa uu kala separate gareeyaa oo uu cytoplasmka cellka gudihiisa ah uu ka separate gareeyaa, uu ka soocaa from extracellular fluid ama environmentiga la dhaho extracellular fluidka ayuu ka soocaa intracellular fluidka oo ah cytoplasmka. Yacni micnaheedu waxa weeye cell membrane-ku markuu sidan yahay, gudaha there is a cytoplasm organelleskana laga helo. Marka xaggana waa extracellular fluidkii, waa fluidka ka baxsan cellka, qaybtana waa intracellular fluidkii weeye. Marka qaybtan intracellular fluidka ah iyo extracellular fluidka waxaa kala qaybinaysa called what? Cell membrane. Waayahay, qodobka labaad, waxa uu maintain gareeyaa oo uu waxa weeye normal range-gii ama waxa weeye set point uu ku ilaaliyaa internal environment ga cellka gudihiisa inaanay saameynin waxyaabihii osmosiska, pH-kii, waxa weeye waxyaabihii kala duwanaa ee kale inaanay saameynin, oo ama uu wuxuu u ilaaliyaa homeostasiska cellka gudihiisana wuu ilaaliyaa cell membrane uu ka qayb qaataa. Shaqooyinka kale ee cell membrane-ku inoo qabto waxaa ka mid ah transport. Waxa uu transport gareeyaa ama uu qaadaa oo ka gudbaa macromoleculeska, macromoleculeskaasoo ama cellka gelaya ama out of cell ama cellka kasoo baxaya.
Waxyaabaha large moleculeska ah sida proteinskii iyo waxyaabihii lamidka ahaa waxa ay cellka ku gelayaan by hab loo yaqaano endocytosis and exocytosis. In habkaa la sameeyona waxa fududeynaya waa oo ka qayb qaadanaya waa cell membrane-ka. Waayahay, sidoo kale cell membrane waxa uu controlaa distribution of ions, baahsanaanta ionsku ay ku kala baahsan yihiin extracellular fluid iyo intracellular fluidka. In extracellular fluidka ions gaari ay ku bataan, gudahana ions gaari ay ku bataan, distributionkana oo aanay isku gudbin waxaa controla oo ka mas'uula cell membrane-ka. Sidoo kale cell membrane-ku waxa uu ka qayb qaataa soo saarista lasoo saaranayo transmembrane potential, yacni cellka inuu soo saaro action potentialkana uu ka qayb qaatayo. There is a waxaa jira channels fara badan oo laga helo cell membrane-ka, isla markaana electrochemical gradientiga ayuu ka qayb qaataa. Marka shaqooyinkiisa waxaa kale oo ka mid ah cell membrane-ka, it contains, waxaa ku jira cell membrane-ka oo laga helaa cell membrane-ka receptors baa ku yaala, receptorskaas oo ay ku dhegaan hormonesku ay qabsadaan si ay shaqadooda u qabsadaan, ama transmitters ama neurotransmittersku, walxaha neurotransmitterska ah ayaa qabsada receptorka. Dan walxahaasi waxa ay important u yihiin signal transduction, in signalkii gudaha waxa weeye loo gudbiyo. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa cell membrane markuu sidan yahay waxaa jira borotiino receptors. Receptor micnaheedu waxa weeye shay kasta oo waxa weeye jirkeena ah siduu u shaqeeyo. Tusaale ahaan oo kale, hormoonka laga soo daayo maskaxda ama pituitary glandka, si uu targetkiisa u aado oo uu cellka gudihiisa u galo, waxaa jira receptor ama meel uu ku dhego. Dan meesha marka uu ku dhego ayuu shaqeynayaa. Marka receptorkaasi cell membrane ayuu ku yaalaa. Marka tusaale ahaan oo kale, insulinka receptorkeeda hadduu kan yahay, insulin marka ay ku dhegto receptorka waxay activate garaynaysaa signal transduction in cascade reactions oo cellka gudihiisa ah inay wax ka bedesho, isla markaana cellkii inta la furo dee gudaha la geliyo waxyaabihii glucose gudaha la geliyo. Waa siday ku shaqeyso waxa la dhaho hormoonka loo yaqaano insulin. Marka dabcan shaqooyinkiisu way fara badan yihiin. Cell cell waxa weeye interaction, laba cell inay isku xidhmaan buu ka qayb qaataa, cell recognition buu ka qayb qaataa. Shaqooyinka cell membrane-ku aad bay u badan yihiin, laakiin lixda ugu muhiimsan ee ugu waaweyni waa lixda aynu halkaa ku sheegnay. Way haddaynu hore uga soconno oo ah meesha importantiga ugu muhiimsan, cell membrane-ka marka laga hadlayo, cell membrane-ka ama plasma membrane-ka waxa uu ka kooban yahay laba saddex shay ayaa soo dhisa, ama yacni ratioda cell membrane-ka waxa uu ka samaysan yahay ee soo dhisaa waa lipids, proteins, carbohydrate. Marka ratio ahaan waxa ugu badan proteinska, waxa kusoo xiga lipidska, waxa ugu dambeeya waxa la dhaho carbohydrate. Marka kuwaasaa sii kala qayb qaybsamaya oo waxa weeye waxyaabo kala duwan sii noqonaya. Waayahay, haddaba conceptkan doonayo inaad fahantaan waxa weeye cell membrane-ku waa bilayer, waa lipid bilayer, waa laba layer ama laba lakab oo isdul saaran weeye. Labadaa lakab oo ka samaysan waxa la dhaho phospholipid bilayer, waa laba lakab oo ka samaysan qayb lipid ah iyo qayb phosphate ah. Tusaale ahaan, halkan waxaad ku haysataa shay baad halkan ku haysataa. Shaygaasi wuxuu ka kooban yahay qayb casaana iyo qaybtan oo tail iyada loo yaqaano. Haddaba maxaa laga wadaa? Waxa weeye cell membrane-ku waxa uu ka kooban yahay qayb lipid ah. Lipidkaas ayaa waxa weeye loo yaqaanaa phospholipid bilayer. Marka phospholipid bilayerkaasi waxa weeye qayb phosphate ah. Yacni cell membrane-ku markuu sidan yahay wuxuu ka kooban yahay qayb hydrophilic ah ama qayb phosphate ah iyo qayb lipid ah oo tail ah. This is the tail Qaybtan yar casaankiina waa madaxii. Marka madaxaasi wuxuu ka samaysan yahay phosphate. Qaybta lipidka ahina waxay ka samaysan tahay noocyadii kala duwanaa ee lipidska, sida fatty acids iyo waxyaabo lamidka ahaa. Phosphate-kan laftigiisa isaguna qayba sii kala ah. Tusaale ahaan, qaybta phosphate-ka ahi waxaa ka mid ah, way fara badan yihiin. Tusaale ahaan oo kale, qaybtan eg, qaybi waxay xigtaa xagga cellka. Xaggan waa extracellular fluidki, qaybtanna waa intracellular fluid. Marka waa lipid bilayer, waa laba layer. Intaasi waa one layer, that is one layer, kan kalena waa layer. Marka layerkaa sare waxaa qaybta phosphate-ka xagga xigta, qaybtan extracellularka xigta waxay ka kooban tahay phosphateyo gaara. Tusaale ahaan oo kale, waxaa kamid ah phospho, tusaale ahaan oo kale phosphatidyl choline, sphingomyelin, waxyaabahaas oo kale waa outer ama qaybta dibadda phosphateska sameeya. Qaybta gudaha phosphateska sameeya waxaa kamid ah phosphoinositol ama phosphatidyl serine, phosphoinositol, waxa weeye ethanolamine. Marka phosphate way kala duwan yihiin. Adigu waxaad fahmaysaa inuu cell membrane-ku yahay lipid bilayer ama laba layer oo ka kooban qayb phosphate ah iyo qayb waxa weeye lipid ah. Qaybta phosphate-ka ahi waxa ay xigtaa labada xagga extracellular fluidka iyo xagga intracellular fluidka. Qaybta lipidkana waa qaybtan dhexda ku jirta. This is the part, waa qaybtii dhexda. Width ahaan waxay ka kooban tahay 7 nanometer in width. Marka qaybtan phosphate-ku ee waxa weeye extracellularka intracellularka xigtaa waa water loving baa la dhahaa, hydrophilic. Micnaheedu waxa weeye waa polar ama way ku milmataa biyaha. Sheyga markaa tusaale ahaan oo kale biyaha ku milma intuu phosphate-ka uu kasoo gudbaya, laakiin qaybtii dhexda ee lipidka ka koobnayd, weliba saturated iyo unsaturated baa loosoo kala qaadaa, laakiin fatty acidka ka koobnayd ka gudbi kari maayaan. Way intaa haddaynu kasii nimaadno sawirkan aynu si fiican uga sii fahmaynaa. Xaggan waxaad ku haysataa membrane split into two layers baa under microscope iyadoo lagu eegayo. Membrane-kii ayaa laba loo kala jaray. Marka membrane-ka waxaan niri waa cell membrane-ku waa phospholipid bilayer. Bi waa maxay? Waa labo. This is one layer and this is the second layer weeye. Marka labada layer qaybi waa qayb phosphate ah, qaybina waa qayb lipid ah. Maxaa ka wadaa? Heerkan ama qaybtani, this is this part, waxay ka samaysan tahay phosphate. Phosphateku phospholipid, qaybta phosphate-ka ah waa qaybta xigta xagga intracellularka and extracellularka. Waa ka xaggani, this is the intracellular, xagga waxay intracellular fluid, xaggana waa extracellular fluid. Marka qaybta phosphate-ka xagga extracellularkana qayb baa xigta, xagga intracellularkana waxaa xiga phosphate-ka, qaybta phosphate-ka. Qaybta tailkan, this is called what? Tail, lipid tail form the interior layer of cell membrane. Iyadu waa qaybtan dhexda ku jirta ayaa maxay ah lipid ka samaysan ama fatty acid ayay ka samaysan tahay. Haddaynu hore usii socono, marka dabcan qaybtan extracellularka phosphateskeeda waxyaaba structure gaara laga helaa, waxyaaba badan baa laga helaa. Marka hore ayaynu kusii socon doonaa. Kaliya haddii waxaad fahmaysaa in cell membrane-ku uu yahay lipid bilayer, lipid bilayer kaasoo waxa weeye labada hareerood ee extracellularka, intracellularka ama cellka gudihiisa iyo dibadiisa in phosphate ku xigo, labada gudahana ama gudahana ay isku jeedaan, tailsku ay isku jeedaan. Waxay ka dhigan tahay this is the phosphate, waa kan. Qaybtanina waa maxay? Qaybtaasina waa tailkii oo waa lipidkii. Marka kaasi waa layerkii koowaad. Layerka labaadna waa kan. Layerkii labaadna phosphate ayaa xagga sare xiga, xagga hoosena waxaa isku soo jeeda labadii tail ee lipidka ka samaysnaa. I hope inuu qof waliba uu fahmay.
Waayahay, haddaba horeynu haddana kusii soconaynaa. Haddaba marka aynu ka hadlayno cell membrane lipids, cell membrane lipidsku waa waxay ka mid yihiin waxyaabaha soo dhisa basic structure of cell membrane. Basic structure-ka ama waxyaabaha uu ka samaysan yahay cell membrane-ka waxaa ka mid ah lipidski baa ka mid ah. Marka lipidskaasi marka lasii kala qaado, waxaa ka mid ah lipidski include, waxaa ka mid ah phospholipids baa ka mid ah, cholesterolki baa isaguna meesha ku jira oo fluidity wax la dhaho buu kantaroolaa oo aynu arki doono. Sidoo kale waxaa ka mid ah glycolipids, carbohydrate iyo lipid la isku daray oo combination ah. Waxyaabahaas oo dhan waa qaybtii lipidka ahayd. Haddaba phospholipidkani, phospholipid oo waxa weeye cell membrane-ku phospholipid layerka uu yahay, phospho waa qayb phosphate iyo qaybta lipidka ahi are arranged, waxa ay u habaysan yihiin into two layers, two layers oo mid waliba phosphate iyo lipid ka kooban tahay weeye. That's why baa loo yiri waa phospholipid bilayer. One structure like fluid mosaic model baa la dhahaa weeye. Marka phospholipid moleculeskaasina resemble the cloth sponge shaped, waxa ay u muuqdaan oo ay u eg yihiin bahalkan yaree lagu xidho dharka marka la maydho. Shay yar baa jira oo dabaysha iyo waxyaabaha lagaga ilaaliyo lagu xidho, qardhab yar oo kale ah. Marka shaygaas oo kale ayuu u eg yihiin phosphate-ka iyo oo tusaale ahaan waa sidan oo kale, waxyaro sida like that oo kale ayaa lagu xidhaa. Marka qaybtan yari, yani shape-ka phospholipid bilayerka unbuu inoo sheegaya sida uu yahay. Marka qaybtan phosphate, qaybtan waa phosphate-kii, labada tail yaryarina waa qaybtii lipidka ahayd weeye. It consists of, marka phospholipidkaasi waxa uu ka samaysan yahay qayb phosphate head ah ama phosphate group ah oo xagga madaxa ah, qaybtaasoo ku wajahan ama ku taala dhinaca cellka gudihiisa, xigtana cellka dabadiisa. Yacni cellka gudihiisana waa laga helaa, cellka dabadiisana waa laga helaa. Qaybtaas phosphate-ka ah ee ka samaysan lipid bilayerka qaybtiisa phosphate-ka ahi waa qayb water soluble ah, biyaha way ku milmi karaan. Shay kasta oo biyaha ku milmi karaa wuu mari karaa. Sidoo kale waa polar. Haddaad maqashid polar, hydrophilic, waxa weeye soluble in water, dhammaantood waa isku wada mid. Waana qaybta phosphate lipid bilayerka qaybtiisa phosphate-ka ayaa intaasoo qaab dhismeed bale. Haddaba qaybta tailka ah, tailka waa maxay? Waa qaybtii lipidka ahayd. Lipidka ayay kasii tahay fatty acid. Qaybta fatty acid-ka ahina waa qaybtii dhexda. Marka qaybta dhexda ahina face each to other, iyada ayaa is eegeysa. Oo tusaale ahaan qaybtii gudahana waa tan, waa layerkii labaad. Marka waa kuwa qaybtan labadani iyaga ayaa is eegaya oo isku wajahan oo markaa isxiga. Hareerahana maxaa xiga? Phosphate-ka ayaa xiga. Haddaba weeyahay qaybta tailka ah ama ka samaysan lipidka ama weliba kasii ah fatty acid-ka ahi usually waa relatively water insoluble, biyaha kuma milmaan. Every student knows that in aanay lipidsku waxay ahaadaanba aanay lipidsku water soluble aan ahayn, qof walba wuu ogyahay. Waxaa kaloo loo yaqaanaa nonpolar ama hydrophobic. Hydrophobic micnaheedu waa maxay? Fear of water. Waayahay, halkan waxaad ku aragtaa waxa la dhaho, halkan waxaanu ku haysanaa waxa la dhaho fiber of extracellular matrix. Cell membrane proteinski baynu halkan ka gelaynaa. Marka membrane proteinski horena waynu soo arki doonaa. Waxaa kamid ah peripheral proteins, integral proteins iyo waxyaabaha la midka ah. Waayahay, haddaba lipidkii ayaynu halkan kaga soo gudubnay cell membrane-ku ka samaysnaa. Qodobka labaad aynu gudbayno waa maxay? Waa cell membrane proteinkii. Proteinska cell membrane-ka uu ka samaysan yahay waxaa ka mid ah qayb la dhaho integral proteins ama transmembrane proteins, also known as transmembrane proteins. Transmembrane proteinsna waa loo yaqaanaa. What are the integral proteins? Integral proteins or extrinsic proteinsku waa proteins ku xiran ama ku yaala qaybta hydrophobic ah. Qaybta hydrophobic maxay ahayd? Waa qaybta Tailka ahayd oo fatty acidka ama lipidka ka koobnayd of center of the lipid bilayer. Centerka hydrophobic ah ee lipid bilayerka ee fatty acidka ka samaysan ayay ku xidhan yihiin integral proteinsku. What is means? Taa micnaheedu maxay tahay? Waxa weeye transmembrane proteinsku waa kuwan. These are the proteins. Dhammaan cellka oo dhan, cell membrane-ka oo dhan way ka gudbaan, oo weliba waxay ku xidhan yihiin qaybtan tailka ayay ku xidhan yihiin. Qaybta labaad waxaa dhahaa peripheral ama extrinsic proteins baa la dhahaa, oo iyagu hareeraha ayay dhacaan oo ku yaalaan. Peripheral means hareeraha, oo tusaale ahaan oo kale central nervous systemku waa qayb peripheral, soo maaha? Iyo qayb central ayuu nervous systemku qaybsamaa. Qaybta peripheralka micnaheedu waa maxay? Hareeraha ayay taalaa. Sidaa daraaddeed proteinskan hareeraha ayay ku yaalaan. This is the peripheral proteins. Ina either by inay ku xidhan yihiin integral proteinka ayay ku xidhmaan, ama ayba membrane laftigiisa ay ku xidhmaan, oo usually iyagu waxay ku bind garoobaan, ay ku xidhan yihiin hydrophobic polar head of the lipids or to the integral proteins. Iyagu waxay ku xidhan yihiin qaybtan phosphate-ka ayay ku xidhmaan, or ama waxay ku xidhmaan integral proteinka, oo waa kuwan. This is the integral and this is the waxa weeye peripheral. Marka iyagu labadaa meelood bay ku xidhmaan. Waayahay, what are the functions of the integral proteins? Integral proteinska, oo also loo yaqaano transmembrane proteins, waa span the entire bilayer which act as waxa ay ka gudbaan dhammaan cellka oo dhan. Waa kuwan ka gudbay dhammaan cellka oo dhan. Haddaba shaqadoodu maxay tahay? Shaqadoodu waxa weeye cell membrane-ka waxaanu niri waxyaabo selective ah oo xulan unbaa ka gudbaya. Marka walxahani si fudud uguma soo gudbi karaan cellka oo halkan ma iman karaan. Sidaa daraaddeed sida keliya ee ay kusoo geli karaan waa inay channels soo maraan. Channelskaasina waa transmembrane proteinska. Shaqooyinkooda maxaa ka mid ah? They are channels, they act as a channels. Channels ay wax soo maraan ayay u dhaqmaan. Tusaale ahaan moleculeka halkaa jooga waxa uu soo marayaa, the only waxa weeye wayga keliya ee uu kusoo geli karaa waa inuu channelkan uu soo maro oo uu gudaha soo galo cellka. Marka for diffusion buu kusoo mari karaa isagoo concentration gradient-ga ixtiraamaya. Oo weliba walxaha for diffusion kusoo geli kara waxaa kamid ah walxaha waxyaabaha sizekoodu yaryar yahay, sida waxa weeye oxygen iyo carbon dioxide oo kale, water soluble substance, waxyaabaha sidoo kale water soluble substance ah, ama tusaale ahaan oo kale hormoonada water soluble ka ah. Waayahay, sidoo kale integral proteinsku waxa ay u dhaqmaan as a carrier. What means carrier? These are the carriers. Waa kan number B, soo maaha? Number B waa maxay? This is the B and B carrier. Sawirkan wuxuu noo sheegay carrier. Carriersku channelska way ka duwan yihiin. Iyagu waxa weeye horta active transport bay ku shaqeeyaan. Channelsku waa passive, concentration gradient bay waxu ixtiraamaano, sidaas kaga gudbaan. Active-na si uu channelkani shaygii gudaha usoo geliyo ama dibadda ugu saaro, it needs energy. So energygana sidee buu ku helayaa? Wuxuu ku helayaa ama uu ku helayaa tamartii marka uu helo shaygii halkan uu soo gelaya. This is shaygii, waa kan halkan uu soo galay. Shaygii markuu halkaas soo galo oo uu meesha lagu talagalay fit gareeyo oo u buuxiyo, what happening? Waxaa dhacaya waxa la dhaho conformational changes, in structurekii marka hore sidaas ahaa uu isbedelo oo uu like that oo kale uu noqdo, oo shaygii uu dibadda soo, shaygii halkan uu soo galay, isbedel baa dhacaya, shaygii gudaha kusoo gelaya. Yacni conformational change weeye. Markuu shayga halkaas soo galo, conformational changes baa dhacaya, shape-kii baa isbedelaya, shaygii gudaha la soo gelaya. That is carriers. Sidoo kale integral proteinsku waa pumps. Pumps, waxyaaba pump ah baa ka mid ah. Pumpkii waxaa ka mid ah, tusaale ahaan oo kale, halka waxaad ku haysataa waxa la dhaho sodium potassium pump, the most important protein our body. Waayahay, what means? Waayahay, halkan waxaad ku haysataa this is the pump, this is the pump.
Waayahay, bamkeeni waa kan. Bamkani tusaale waxaa inoo soo qaadanay bam loo yaqaano cellska jirkeena oo dhan laga helo oo loo yaqaano sodium potassium pump. Waa bam saddex sodium ayuu waxa weeye cellka gudihiisa waxa weeye ka saara, laba potassiumna wuu soo gelayaa. Tusaale ahaan oo kale, halkan waxaa ku xidhmata potassium, cafwan, halkan waxaa ku xidhmata sodium, halkan waxaa ku xidhmata sodium, halkan waxaa ku xidhmata sodium. Sidaan halkaa ka arkayno, saddexdaas sodium baa halkaa ku xidhmaa. Sidoo kale labadan yaryar ee meeloodna waxaa ku xidhmay potassium. Haddaba halkan markay saddex sodium ay halkan ku xidhmaan, saddex sodium marka ay ku xidhmaan, what happening? Sodium iyo another sodium, xaggana potassium iyo potassium baa ku xidhmaysa, ama K iyo K. Waayahay, bamkan wuxuu sameynayaa cellka inuu ka soo saaro saddex sodium oo extracellularkii uu usoo saaro. Saddex sodium ayuu extracellularka usoo saarayaa, laba sodium, laba potassiumna gudihii oo ICF kii ah buu soo gelinaya. Marka bamkaasi shaqooyin badan ayuu inoo qabtaa. Minka muhiimka ayay waxa weye tusaale fiican waa integral proteinska. Sidoo kale waxaa jira waxa la dhaho receptors. Transmembrane proteinsku, they can be channels, carrier, pumps, sidoo kale receptors. Receptors waa taqaaniin. This is the insulin. Insulin halkan ku bind garoobaysaa, intracellular reaction bay keenaysaa. Then intracellular reaction marka ay keento, what happening? Intracellular reaction marka uu dhacona, waxa weeye glucose ayaa cellka lagu xireynayaa. This is the glucose, this is the cell membrane, this is the receptor, this is the insulin. Insulin bind to this receptor, then it activates transduction in cascades. Then there is intracellular reaction and waxa weeye glucose cellka gudihiisa baa la gelinaya. That is the all. Waayahay, waaba kanba isaga oo sawir ana, waa kan isagoo sawira. This is the receptor protein, this is the receptor protein. Waxa weeye ligand ama wax chemical baa ku xirmaya, wuu isbedelaya, gudaha ayay wixii soo gelayaan, ama waxa weeye markaas conformational changes baa dhacayo, shaygii wuu isbedelaya. Waayahay, functions of cell membrane ayaa inoo socda. Cell membrane-ku present only one side, only on one side of the membrane. Maxaa laga wadaa? Membrane-keenu marka uu sidan yahay, integral proteinsku hal dhinac bay saa uga soo jeedaan ama dhinacanay kasii jeedaan, yani one side bay kasoo jeedaan ama hal dhinac bay kasoo jeedaan, oo yacni cellka oo dhan kuma wada yaalaan. Waa like that oo kale, sikaan idin tuseen. Waayahay, waa ka eg, dhinac unbay saa uga soo jeedaan, hal dhinac unbay sidan uga soo jeedaan. Waayahay, they act as enzymes that activate or inactivate metabolic process. Waxay u dhaqmaan enzymes activate gareeya ama joojiya metabolic process. Way halkan waxaynu ka gelanaa waxa la dhaho peripheral proteins. Integral proteinska ayaanu kasoo hadalnay. Peripheral proteinsku waa proteinska laga helo waxa weeye peripheralka ama hareeraha, idaba in laga helo extracellular kori intracellularka. Way peripheral proteinsku waa laba qaybood: qayb la dhaho peripheral, qaybta intracellularka laga helo. Qaybta intracellularka laga helo waxay ka qayb qaadataa samaysanka cytoskeletonka. Qaybta intracellular waxa weeye surfacekiisa ku xidhan oo gudaha laga helo. This is the intracellular, qaybta gudaha laga helo waxay ka qayb qaadataa samaysanka cytoskeletonka. Qaybta dibadduna waxay ka qayb qaadataa samaysanka waxa la dhaho glycocalyx, waxa la dhaho glycocalyx. Waayahay, waxa la dhaho glycocalyx. Waayahay, inta markaan halka kaga nimaadno, waxaanu u gelaynaa haddaba waa maxay glycocalyx. Glycocalyxku waa xuub yar oo cell membrane-kiisa yaala oo ka samaysan waxa loo yaqaano Glycolipids ama glycoproteins, kuwaasoo cover gareeya cell membrane-ka. Waxuu ka samaysan yahay, waynu halkan ku aragnaa, waxa loo yaqaano glycocalyx. Waayahay, halkan waxaad ka haysataa waxa la dhaho glycoprotein, halkana glycolipid, waxay sameynaya waxa la dhaho glycocalyx. This is the glycocalyx. Marka glycocalyxkaasi shaqadiisu maxay tahay? Glycocalyxka shaqadiisu waxa weeye it bind to the extracellular calcium. Calciumta ayaa ku xidhmata, then calciumtaasuna waxay stabilize gareysaa structureskii, waxa weeye membrane structureski ayay stabilization ku sameysaayo, waxa weeye structurekiisa iyo xasiloonidiisa iyo waxa weeye ay u ilaaliso, maintain gareysaa. Qodobka labaad, it acts as an attachment. Waxa uu u dhaqmaa glycocalyxkaasi attachment matrix, halkaasoo for other cells kii kale ay ku wada xidhmayaan. Waa attachment, cell baa cell ku xidhma oo cell cell waxa weeye adhesion ayuu ka qayb qaataa, cell adhesion. Sidoo kale glycocalyxkaasi keliya shaqadoodu intaa maaha. Shaqadooda waxaa kaloo kamid ah cell recognition, inuu cellkani cell kale aqoonsado waxuu saamaxaya glycocalyx. Shaqooyinkoodu aad bay u fara badan yihiin. Intaas ayaynu kusoo gunaanadeynaa shaqooyinka iyo structureka iyo qaab dhismeedka membrane-ka. Cashirkana noo xiga wuxuu noo noqon doonaa membrane transport, sidee bay cellka wax usoo galaan, waxna uga baxaan. Processyada ayaynu gelaynaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Fadlan haddaad channelkeena ku cusub tihiinna, kusoo biira oo liketa iyo shareta iyo subscribe-taba waa xaggina weeye. Asalaamu calaykum.